Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ku ah magaalada Laascaanood ayaa qadka telefoonka kaga soo qayb galay shirweynaha beesha Habar Jeclo uga soconaya magaalada Burco, kaasoo ay kaga arrinsanayaan dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada bariga ee u dhexeeya iyaga iyo beesha Dhulbahante. Haddaba muxuu halkaasi ka yidhi Faysal Cabdi Bootaan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxtooyada Soomaaliya oo dhaqaale u qaybisay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu codeeyaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee ay dabada ka riixayso xukuumadda. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo si weyn ugu kala qaybsamay soo dhoweynta iyo casuumaadda loo sameeyey wafdiga odayaasha ah ee ka socda qoomiyadda Oromada oo ku sugan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu xil cusub u magacaabo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kadib markii uu ka qaaday xilkii ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo dagaal cusub kaga dhawaaqay kadib markii uu booqday magaalada Gaza ee Yahuuddu ay burburisay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Shirweynaha beesha Habar Jeclo ayaa maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan go'aamo ku aadan dagaalada ka soo cusboonaaday maalmihii dambe deegaanada bariga, gaar ahaana dhulka ay wada degaan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Xogaha aynu ka helayno magaalada Burco oo ay ku dhan yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegaya in inta badan odayaashu ay soo jeediyeen in la galo dagaal dhaba, maadaama beesha Dhulbahante ay xadgudubyo ka geysatay deegaanada ay labada beelood nabadda ku wada yaaleen, islamarkaana ciidamada SSC ay burburiyeen deegaanka Buqdharkayn oo ay iska lahayd beesha Habar Jeclo. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha shirka ayaa loo fasaxay inay dhiibtaan aaraahdooda la xidhiidha xaaladaha lagu gorfaynayo shirka, waxaana intooda badan ay soo jeediyeen in la galo dagaal. Shirka magaalada Burco waxaa sidoo kale qadka telefoonka kaga soo qayb galay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaana maxbuus ahaan loogu haysto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirada beeshani ku matalaha xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu jira xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka, kuwaasoo dhammaantoodbaa ka soo jeediyey shirka aaraah kala duwan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxa uu sheegay marka hore inaanay jirin cid qasbaysa, islamarkaana uu khiyaarkiisa go'aansaday in uu qadka telefoonka uga soo qayb galo shirka ka socda magaalada Burco, islamarkaana uu soo jeediyo fikraddiisa la xiriirtaha shirkaasi. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaana ugu baaqay waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Habar Jeclo in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshiyaha, maadaama aysan jirin cid wax ku dheefaysa dagaalka, lagana tusaale qaadan karo kuwii horay u dhacay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa u soo jeediyey beeshiisa in ay qaataan nabadda iyo wadahadalka, islamarkaana laga shaqeeyo sidii ay dadka dariskaahi u wada noolaan lahaayeen. Hadalka Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa mid kooban, waxaana durbadiibaa loo fasirtay in ay qasbayaan maamulka SSC Khaatumo ee maxbuus ahaanta u haysta, islamarkaana ay ku cadaadiyeen inuu la soo xiriiro beeshiisa ku shiraysa magaalada Burco, uguna baaqo in ay joojiyaan dagaalka Qaataan waddada nabadda. Inkastoo horaantii hadalkiisa uu sheegay Faysal Cabdi Bootaan inaanay jirin cid qasbaysa, haddana taasi waa xaalad ay qof waliba dareemi karto. Mas-uuliyiinta kale ee qadka telefoonka kaga soo qayb galay shirkani waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kasoo jeeda beesha, kaasoo soo jeediyey in beeshu ay gasho dagaal dhaba, maadaama uu tilmaamay in lagu soo duulay reerka iyo guud ahaanba qarannimada Somaliland. Waxaana intaa uu ku daray in xukuumadda iyo ciidamada qarankuba ay garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo sidii ay u difaacan lahayd dhulkeeda. Maxamed Kaahin ayaa sidoo kale cudurdaar ka bixiyey tabasho ay horay beeshu kaga muujisay dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay gurmadka ciidanka qaranka, taasoo uu sheegay in dib loo sixi doona islamarkaana ay si dhab ah beesha ula dagaalami doonaan ciidamada qaranka. Wasiir Maxamed Kaahin ayaana u muuqday mid ku dhiirigelinaya beesha inaanay marnaba u leexan dhabaha nabadda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay shirka Xirsi Cali Xaaji, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, kaasoo isagu u hadlay qaab ka duwan Maxamed Kaahin, islamarkaana ugu baaqay tolkiisa in la xeeriyo nabadda iyo wadaxaajoodka, maadaama bulshada oo dhan ay dani ugu jirto nabadda iyo wada noolaanshiyaha, taa beddelkeedana aysan jirin cid wax ku dheefaysa colaadda. Xirsi Cali Xaaji waxa uu sheegay inaanu kasoo horjeedin in beeshu ay difaacato dhulka ay degto, laakiinse mar walba aan laga tegin nabadda iyo wadaxaajoodka, isagoo intaa ku daray in ay muqadas tahay in beeshu ay isdifaacdo haddii weerar uu kaga yimaado dhanka kale. Si kastaba ha ahaatee, shirkani ka socda magaalada Burco ee beelweynta Habar Jeclo ayaa laga sugayaa warmuurtiyeeda ku qotoma waxyaabihii diiradda lagu saaray shirkaasi iyo go'aanada kama dambaysta ah ee beeshu ay ka qaadatay dagaalada bariga. Villa Soomaaliya ayaa dhaqaale u qaybisay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya si ay u meel mariyaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, kaasoo hadda ay dadaal badan ku bixinayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay ilo muhiim ah oo ku sugan caasimadda, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda u qaybiyey waxoogaa lacaga si ay ugu codeeyaan wax ka beddelka lagu samaynayo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Inkastoo aan la xaqiijin karin cadadka lacagta ay qaateen xildhibaanada, maadaama habab kala duduwan loo siiyey, haddana mudanayaasha dhaqaalahaasi qaatay ayaa ah kuwa la tuhmayay inay sida weyn kaga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Lacagtani waxaa loo qeybiyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda ka gadaal kulan dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasime Mahad Maxamed Salaad, kuwaasoo hadda xooggooda oo dhan iyo maskaxdooda iskugu geynaya meelmarinta wax ka beddelka dastuurka waddanka. Shirkaasi saddex geesoodka ah ayaana lagu go'aamiyey in xildhibaanada kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka lagu qanciyo dhaqaalo la siiyo si ay ugu codeeyaan in wax laga beddelo dastuurka ku-meelgaarka ah, qaab duuduubana loo meelmariyo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee horaantii sanadkani ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ku gaareen magaalada Muqdisho. Xoguhu waxay kaloo iftiiminayaan in mudanayaasha faraqa loogu shubay lacagta ay intooda badan ka soo jeedaan Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo la tuhmayo inay yihiin xildhibaanada ugu badan ee diidan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay dhaqaale iyo ballanqaadba ugu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
kaasoo isaguna iskugu yeeray mudanayaasha ku jira baarlamanka ee laga soo doorto maamulkaasi, islamarkaana go'aan midaysan ay ku qaateen magaalada Baydhabo, laguna heshiiyey in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey Sabtidii furitaanka kalfadhiga afraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa waxa uu dalbaday in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, kadib markii uu sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, isagoo sidoo kalena tilmaamay in dhammaadka sanadkani uu filayo in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka, sidoo kalena laga cafiyo lacagaha deynta ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda waxa uu ka dalbaday in ay meel mariyaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo hadda ay kasoo horjeedaan siyaasiyiintii midowda murashaxiinta ee markii hore uu ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland oo meel adag iska taagay. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa si weyn ugu kala qaybsamay soo dhoweynta iyo casuumaadda loo sameeyey wafdi ka socdaha qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland ayaa ku kala qaybsamay arrinta odayaashani ka socdaha qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya, kadib markii qaar ka mid ah golaha wasiiradu ay xaflad maamuus ah oo heer sare ah u qabteen odayaashani, halka wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna uu amar ku bixiyey inay Somaliland uga baxaan si deg deg ah, sidoo kalena lala xisaabtami doono odayaashii keenay Somaliland dhaqanka ka socday qoomiyadda Oromada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Xoorxoor oo ay weheliyaan wasiirka beeraha iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka Somaliland ayaa xafladda heer sare ah ku maamuusay odayaashani ka socday qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo sheegay in wafdi odayaal ah oo reer Somaliland ay u wadi doonaan dalka Itoobiya, islamarkaana ay la kulansiinayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo sidoo kalena intaa ku daray in dekadaha iyo kheyraadka Somaliland la wada isticmaali doono. Arrintani ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo ay si weyn kaga falceliyeen dadka reer Somaliland, kadib markii odayaashani ka socdaha qoomiyadda Oromada lagu sheegay inay ka mid yihiin dhaqanka beesha Dir, kana shaqaynayaan midnimada labada beelood ee Isaaq iyo Oromada iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa. Odayaashani ayaa sidoo kale dhaqanka Somaliland iyo wasiirada xukuumaddii ay la kulmeen waxay u sheegeen inay ku garab taagan yihiin dagaalka ay xilligani ku jirto Somaliland ee ka socda deegaanada bariga, iyadoo sidoo kalena la qorsheynayay in ay booqdaan meelo ka mid ah dhulka la isku haysto si ay u dhiirigeliyaan ciidanka milatariga Somaliland. Shacabka reer Somaliland ee baraha bulshada kaga falceliyay arrintani ayaa si weyn kaga soo horjeestay in dadkooda laga saaro Soomaalinimada, islamarkaana lala walaaleeyo qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Itoobiya ay muddooyinkii dambe waday guux la xidhiidha inay raadinayso dekada ku taallaha badda cas, iyadoo meelaha ay diiraddeedu saaran tahayna ay ka mid ahayd dekadaha Saylac iyo Berbera ee Somaliland. Maalmo ka horna wakaaladda wararka waddanka Itoobiya oo xiganaysa wasiirka gaadiidka ee dalkaasi ayaa sheegtay inuu meel wanaagsan marayo wadahadalka ay kula jiraan Somaliland si dadka Itoobiyaanka ahi ay u helaan dekada ay isticmaalaan. Arrintaa waxaa durbadiiba beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, kaa uu sheegay inaanu jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya iyaga iyo Addis Ababa lana xidhiidhaha dekadda ay baadigoobayso Itoobiya. Wafdigani ayaana looga shakisan yahay inuu soo diray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed.
Iyagoo hadda munaasabadii wasiiradu ay u qabteenna kaga dhawaaqay inay wadi doonaan dhaqanka reer Somalilan oo ay la kulansiinayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ay la kulansiinayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ay la kulansiinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xil cusub u magacaabo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii uu ka qaaday xilkii ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka oo loo magacaabay shakhsi cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilkaasi uu ka qaaday Maxamed Cabdi Waare waxa uu u magacaabay Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Xilkani waxaa horay u hayay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, inkastoo warqadda magacaabista aan lagu xusin in xilka laga qaaday. Hase yeeshee Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ugu hambaliyeeyey Cumar Xaashi oo uu qiray inuu bedelay xilkii uu isagu hayay. Hambalyo saaxiibkay mudane Cumar Xaashi oo ah ergeyga cusub ee madaxweynaha ee xasilinta iyo ilaalinta rayidka. Waxaan rajaynayaa inaan kugula shaqeeyo doorkeenna cusub. Xasilinta waxay muhiim u tahay sida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Waare xilkaasi laga bedelay loona wado xil ka sarreeya oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Inkasta oo dowladda Soomaaliya aysan lahayn magacaabista xilkani, haddana waxay leedahay inay gudbiso murashaxa islamarkaana u ololeyso sidii loo magacaabi lahaa loona ansixin lahaa, taasoo madaxtooyada ay dadaal badan ku bixisay. Xogtani ayaa sheegaysa in IGAD iyo dalalka xubnaha ka ahba ay aqbaleen codsiga Soomaaliya ee ah inay xilkani iyadu hesho. Haddii xilkani uu ku guulaysto Waare, waxa uu noqon doonaa mas-uulka saddexaad ee Soomaaliya oo xil sare ka haya urur goboleedka IGAD xilligani. Waxaa hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe oo horey usoo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa gaaray marinka Gaza isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dagaalka halkaasi ka socda. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaalo muujinaya Netanyahu oo xiran koofiyadda ciidamada iyo jaakadda aanay xabaddu karin. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu socdaal ku tegay marinka Gaza, wuxuuna ka dhagaystay saraakiisha warbixino ku saabsan howlgallada military. Netanyahu waxaa socdaalka ku wehlinayay la taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadallo uu jeediyey ku yidhi: waxaan ku dadaali doonaa in aan soo celinno dhammaan maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa ku eedeeyey Xamaas inay ku xadgudbeen qodobo ka mid ah qodobadii xabad joojinta kadib markii ay sii daayeen gabar dhallinyaro ah oo aan hooyadeed la socon. Hila Rotem oo 13 sana jir ah ayaa la sii daayey iyadoo hooyadeed Raya Rotem ay weli gacanta ugu jirto ururka Xamaas. Israa'iil waxay sheegtay in qodob ka mid ah heshiiska xabad joojinta uu dhigayay in hooyooyinka iyo carruurta ay dhaleen ee Xamaas gacanta ugu jiraan la kala reebin marka maxaabiista la isdhaafsanayo. Waxay ahayd inaanay qoysaska kala qaybin, laakiin waxay sii daayeen gabar da'yar waxayna haysteen hooyadeed, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Israa'iil. Markii ay wax ka weydiisay Hila hooyadeed, Xamaas waxay sheegtay inaysan garanayn halka ay joogto, ayuu sheegay. Gabadhu waxay noo sheegtay in ay wada joogeen ilaa 2 maalmood ka hor intaan la sii dayn, laakiin hadda la kala waday. Waxay rabaan mid kasta iyo qof kasta oo Israa'iili ah oo ku jira afduubka ay u adeegsadaan cadaadis siyaasadeed, ayuu intaa ku daray. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.